Wararka imaanaya degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo ayaa lasoo warinayaa in haatan dagaal xoogan oo ka socda deegaana hoos yimaada degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa yimiday kadib markii saami qaybsiga degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo ay isku qabteen beelaha walaalaha ee haatan kuwa dagaalamaya duleedka degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga socda deegaanada kale ah Garasameerikiya iyo Bashiir ee ka tirsan degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la isu adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka rasaasta laga maqlaya qaybo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh. Haatana dagaalku wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo, qaybo ka mid ah gobolka Gedo, taasoo isu adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed ee wada dega degmada Luuq ee gobolka Gedo.